Mar kale waxaa dib u habeyn laga bilaabay garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium ee ku yaal magaalada Boorama.
Howlgalkan uu ahaa mid kor loogu
Howlgalkan oo ay iska kaashanayaan qurbajoog ka soo jeeda gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta wasaaradda iyo dowladda hoose ee Boorama, waxaana ay ku sheegeen ujeeddadu in ay daaran tahay sidii loogu diyaargaroobi lahaa qabashada tartanka heerka labaad ee ciyaaryahanada kubadda cagta loogu qabanayo garoonka Boorama. Waxaana howlgalkani maanta uu ahaa mid lagu hormarinayo qaybihii ka dhinaa garoonka Xaaji Daahir Stadium ee Boorama ee loogu talagalay tartanada ciyaaraha fudud sida orodka. Waxaana ka hadlay halkaasi mas-uuliyiinta ka socday qurba joogta ka soo jeeda goboladani.
Garoonka Xaaji Daahir Stadium xaqiiqdii maanta halkuu joogo iyo halka uu ka yimiday faraq weyn weyn baa u dhexeeya. Waxaan xasuustaa garoonkan oo qashinka iyo meeshan greenka aad arkaysaan oo buuruhu ay buura ka dul dhisay mana qashina. Alxamdulilah weeye, maanta halkan soo gaaray waxoogaa wax yar baa ka yarsiya oo maanta nadaafad ayaanu ku bilownay annagoo isla kaashanayna dhalinyaradii gobolka iyo dowladda hoose, taasoo ay hordhac u tahay ciyaarihii Serie B-da oo ka bilaabmi doona bisha 5-teeda. Aad baan ugu mahadciyaartooya ama waddanka jooga ama waddanka dibaddiisa jooga. Waxaan ka codsanaynaa inamadaasi isduwaha accountka uu usoo gudbiyo in qof kastoo wax ka geysan kara garoonkan inuu la soo xiriiro isduwaha, accountkaa la furi doonana uu wixii tabaruca kaga qayb qaato dal iyo dibadba.
Aad iyo aad kolley uga qayb qaadanayna. Waad arkaysiin qaybtii nadaafadda Xaaji Daahir Stadium inaan ka qayb qaadanno, isagoo muddo noo xidhnaa, waxoogaa ay ka jirtay dayactir, dayacnaan garoonka ka jirtay, tii oo maanta laga qayb qaatay xaggii nadaafadda. Isboortiga in aan ka wada shaqayno waxqabadkiisa innagoo iskaashanayna gudo iyo dibadba.
Maanta waxaan marti inoo ah qurbajooggii iyo qolqoljooggii oo iska kaashaday inay si wadajir ah ay wax uga qabtaan garoonka Stadium Xaaji Daahir Aw Cilmi. Marka waxaa socota nadaafadii, olole nadaafadeed oo la iska kaashaday qurbajoogga iyo qolqoljoogga iyo dowladda hoose oo uu gacanna siiyey Maxamed Aadan Ibraahim oo loo yaqaano D Aadan. Maanta waxaa igala jooga
Qurbajooggii yar iyo weynba maanta way joogaan. Nin alla ninkii kubadda ka ciyaaraya garoonka maanta wuu waa xaadir, intoodii fiicnayd way joogaan. De waxaa la yidhi nin walba halka xanuuntaa balbashee. Qurbajoog waxaan ka codsanaynaa garoonkii, rooggii orodka wataa cagafta ku jirta maanta in ay ku soo dadaalaan. Aad iyo aad iyo aad u mahadnaqayaa dhalinyarta qurbajoogga ee
Maanta oon meesha imiday, wallaahi aad baan ugu farxay in garoonkii dib habeen lagu samaynayo, in maad garanaysaa horumar uu gaadhay isboortiga gobolka Awdal, in maantana guubaaba iyo aan la garab joogna badda wixii aan naqaano iyo taliya tusaalaba. Marka aad baan ugu mahadinaynaa inamadeedii naga maqnaana ee kubadda ciyaariya.
Way fiican yihiin dhammaan qurbajooggu hawsha fiican ee ay maanta halkan ka qabteen iyo abaabulka diiran ee ay ku garoonka dib ugu habaynayaan, taasoo loo sii gogol xaadhayo ciyaaraha soo socda. Ka dowladda hoose ahaanna waxaan diyaar u nahay wax kasta oo isboortiga ku saabsan.
Salaamayaa horta qurba joogta iyo qulqul joogtaba. Qurba joogta waxaa la doonayaa inay ka qayb qaataan horumarka qaybtooda isboortiga sida fiican ee maxay ahayd inay u socdo, maadaama iminka isboortigu la geliyey dardar cusub. Weli ma jiri jirin horyaalka, waa markii ugu horreysay laga qabto Somaliland horyaallo gobolka Awdal. Bisha wuxuu noo bilaabaya insha Allah bisha saddexaad.
Sidoo kale waxaa iyaguna ugu dambayntii halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlaya afka wasaaradda ciyaaraha iyo xogayaha dowladda hoose ee Boorama, Maxamed Aadan Ibraahim, waxaana ay yidhaahdeen:
Garoonku ma yaro dhibaatadiisu, maanta waa cagaftii ku jirta, waa nadaafadda. Dhismo fara badan oo in wax laga qabto u baahan baa jira, rag badan oo ballan qaaday baa jira. Siaan u kala qurba joogta howluhu way socdaan, waan idin mahadnaqaynaa. Garoonku waa garoonkeenii, sidii aan wax wada qabsan lahayn.
Aniguna waxaan diyaar u ahay qabanaysa inay xiriirkuna way mahadsan yihiin.
Maanta waxaa halka isku kaya keenay, dabcan waa la garanaya, waxa weeyaan waa ciyaaraha iyo sidii kor loogu qaadi lahaa. In magacaaban oo xilal haysa iyo inaan haynba, kolley waxaa loo baahan yahay nin walba oo qaybtiisa inuu ka qayb qaato. Gobolkuna waxa weeyaan dadka kale inta wax laga raadinaya laga raadin maayo, annagaa jeebkayga wax gelinayna. Inta yadan joogtay iyo inta kale ay noo muuqataa laga bilaabay. Intaa imika waxaa lagu wax wadaay ee garoonka lagu hagaajinayay nadaafadiisaba waxa weeyaan jeebabkaygaan gelinay. Qofka wax qabsanna cid wax la qaban kartaa ma jirto, taa ha la ogaado. Inta meelo kale loo qoortaagayo runtii heer la gaari maayo. Garoonku waa kaa wax in la qurxiyo oo la hagaajiyo unbaa u dhiman garoonku. Insha Allah dhibaato sidaa usii ballaaran ma jirto, nadaafadda iyo rinji iyo markaa qurbajooga dhalinyarada nagala joogta waan ugu mahadnaqaynaa. Intooda kale dibadda ku maqanna kaalintooda iyagaa ka dooni, insha Allah waan ka rajey.
Muuqato muuqaalada aad u jeedaan, waxaa howlgal laga samaynayaa garoonka in laga xaadho wixii qashina iyo meelihii biyuhu ay u fadhiisanayeen ee dhibaateynayay rooggaasi quruxda badan ee yaalla. Aniga iyo daadaydu nasiib umaan helin inaan roog noocan aan ku ciyaarno, laakiinse dhallinyarada maanta inay loo daryeelo weeye. Waxaan leenahay dadka dibadda jooga ee qurbo joogta ah, waxqabadkiina inaad idinkuna iskugu keentaan iyo ciyaartoydii hore aad iskugu keentaan. Imikaba kama gacan madhnidibna oo had iyo jeer hiili hoob waad la garab joogtaan. Waan idinku dhiiri gelinaynaa ka dowladda hoose ahaana, sidaan maalintii horeba sheegay, waan idinkala qayb qaadanaynaa wax kastoo horumar socda.
Si kastaba ha ahaatee, howlgalkani ayaa ah mid la rabo in lagu baneeyo islamarkaasina lagu diyaariyo qaybihii tartanka ciyaaraha fudud ee loogu talagalay in markasta lagu qabto garoonka Xaaji Daahir ee magaalada Boorama, taasi ooy baahi weyn u qabeen dhalinyarada iyagu inta badan xiiseeya tartamada ciyaaraha fudud. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.